الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا عالمين، على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أفلا يتدبرون القرآن أم على قuluubin أqfaaluha. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala inay jiraan ummad fara badan oo aan qalbigooda qur'aanka u daadegin, inay jiraan ummad fara badan oo qalbigooda aan qur'aanka ta'hiirinin bedelinna. Sidaa darteed baa Ilaahay asagoo dadkaa ka hadlaya wuxuu yidhi, maxaa ku dhacay? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Qur'aanku kuma tadabburin miyaa? Qur'aanka qalbigooda hoos ma u gelin miyaa? Muxuu u ta'hiirin la'yahay uu qur'aanku u saameyn waayey? Muxuu qur'aanku u beddeli waayey? Xumaantii ku jireen muxuu uga bixin waayey markii lagu kor aqriyey ama ay akhriyeen kadib? Am calaa quluubin aqfaaluha, mase quluubtay ka daboolan yihiin buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Qalbigooda maa dabool saaran, qalbiga maa laga qufulay, u daadegi waayey. Quluubta gobol ka mida qur'aanku hoos uma degto, ma dhaafo dhuundhuunta iyo xanaajirta. Sidaa darteed baa dadka gobol ka mida Ilaah wuxuu ku tilmaamay summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Way indhala yihiin, way af la'yihiin, wayna dhagala' yihiin. Summun waa dhagoolayaal, xaqa dhagahooda ma gala iyo qur'aanka. Bukmun afkay ka xiran yihiin oo qur'aanka afkooda kama soo baxo. Cumyun waa indhoolayaal, fahum laa yarjicuun, mana ka soo noqdaan. Saa darteed baa bulshada dad noocaasa laga helaa. Ilaahay kitaabkiisa ma ku dhaqmaan, uma dhugtaan, saa uma soo fiiriyaan, ma eegaan. Saa darteed waa dadka qur'aanka xujada uu ku noqon doono mar allaala marka qiyaamaha la hor istaago, marka Ilaahay la hor tago subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku xujuu ku noqona, waa xujayna, waa ku dhega, ilaa cadaabka jahannamo uu kaga hubsadana kama soo noqdo. Saayaanan noqonin. Waayo qur'aanku waa xujo. Yuu u yahay laka, aduu kuu yahay. Dad baa qur'aanka marka la akhriyo jasadkooda dhaqdhaqaaqa, maqaarkoodaa ruxda. Ilaahay baa ku tilmaamay allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mahaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Dadka waxaa ku jira oo laga helaa xadiidkan u fiican, sheeko kan u qiimo badan, allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan, kitaab mutashaabih ah, kitaab isku eg eg macaanidiisa, alfaadiisa gobol ka mid ah. Mathaaniy wuu soo noqnoqdaa. Ayad naar baa laga sheekaynaa, mid jannaa la raacsiiyaa, mid jannaa laga sheekaynaa, mid cadaab baa la raacsiinaa. Mathaaniy taqshaciru minhu, waxaa la ruxda oo la jareeya juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rabbigood ka cabsanaya qalbigooda. Huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaahi. Kadib wuu xasilayaa, wuu jilcayaa. Qofka ahlu qur'aanka waa qof naxariis badan, qofka ahlu qof qalbi jilcan. Saa darteed baa Jubayr ibnu Mudcim wuxuu yidhi, rasuulkaan u imid Maka asagoo dadka dujinaya salaad maqrib ah, aqrinaya watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur. Qalbigayga wuxuu sigay inuu duulo, qalbiga dhan baa intuu iga soo bixi rabay cirka aadi rabay. Sababtu maxay tahay? Qur'aankaa wax bedela. Afa min hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun Wa antum saamiduun fasjuduu lilaahi wacbuduuh. Qur'aankaa miyaad la yaabantihiin? Qur'aankaa miyaad ku dheedheelaysaan? Afa min hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun. Ma qoslaysiin oyn maysaan miya? Wa antum saamiduun. Ma geeraaraysaan? Ma heesaysaan? Ma khaafiliin baad ka tihiin? Ha yeelinee, fasjuduu lilaahi wacbuduuh. Wannajmi, nebiga makay ugu soo degtay asagoo jooga. Mushrikiintii, maa dalla saaxibukum wamaa gawa wamaa yantiqu cani alhawa, suu u soo waday saasay u dhegaysanayeen. Xataa mushrikiinta intii inkirsanayd ee diidanayd qur-aankay dhegaysanayeen. Wanajmiyaa ku socotay, madaxay hoos aadiyeen ilaa rasuulka uu soo gaaray. Afa min hada alxadiidi tacjabuuna, qur'aankaa miyaad la yaaban tihiin? Ma qur'aankaanay la yaaban yihiin? Afa min hada alxadiidi tacjabuun watadxakuuna walaa tabkuun. Ma qoslaysiin, oyn maysaan miyaa? Wa antum saamiduun, ma sii jeesateen? Fasjuduu lilaahi wacbuduuh. Wixii meesha fadhiya dhammaan, xataa mushrikiinta maxaa riday? Maxaa wejigooda dhulka dhigay? Qur-aanku wax sahlan ma aha, qur'aanku wax fudud ma aha. Qur'aanku inuu xaq yahay xataa mushrikiintu way ogaayeen inuu qur'aanku yahay qur'aan ilaahay uu ku tilmaamay afalaa yatadabbar alqur'aan. Dadka qur'aanku ma ku tadabburin oo ma fiirfiirinin miya? Ful buu dhaha ilah subxaana wa tacaala, oo wuxuu qalbiga u geli la'yahay oy dadku ugu tadabburi la'yihiin waxaa saaran miya quful buu dhahay ilaahay. Aayad kale maxay tilmaantay? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan min cindi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Dadka qur'aanka ma ku tadabburin miya? Hadduu ka ahaan lahaa cidaan alla ahayn agtiisa lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira, isbaraanbarid fara badan baa laga heli lahaa, iska hor imaad fara badan baa laga heli lahaa. Maalintii la soo dejiyey ilaa hadda laa ya'tiihi albaatil min bayni yadayhi walaa min khalfihi, hortiisa iyo gadaashiisa baatil ma imaanayo buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Hortiisa iyo gadaashiisa wax baatil ah oo qur'aankan imaanaya ma laha. Haddaad soo raaraadiso, haddaad soo fiirfiiriso, ilaa hadda ayay mushrikiintu la yaaban yihiin qur'aanka mucjisnimadiisa. Kii beenisan kiil buu u beeniyey. Mushrikiinta waa u soo dhuudhuuman jireenaa la yidhi, oo mar kasta markuu nebigu qur'aanku akhrinayo mid habeen buu u soo baxaa, mid meel laabkaa soo gelaa. Xataa mararka gobolka way is arki jireen, mararka gobol ka mida way iska hor imaan jireen. Mararka gobol ka mida Abujahal baa Umaya arkaya, Umaya wuxuu arkaya hebel, hebel wuxuu arkaya hebel kale. Saamiya shaqadii bay dhihi jireen. Ilaa nin kasta wuu rabaa inuu arko, laakiin kibir iyo madax adeeg iyo idinkaa ugu bacdamaa maalin maalmaha kamida Cumar maxaa lagu inta uu soo baxay ayuu usoo adraaka malxaaqa suu u soo wada nabiga ila alkhaati'uun falaa uqsimu. Markuu intaa Cumar qalbiga waxaa ka soo markaasaa nebigu wuxuu akhriyey wamaa huwa biqowli shaacir maa tu'min wuyaa waayaba ninka oo dadka wax sheeg sheega ayuu markaa ka mid yahay. Wamaa huwa biqowli Kaahin qaliilan maa tadakkaruun tanziilu min rabbi alcaalamiin. Cumar qalbigiis waxbaa galay baa la yidhaahdaa, laakiin ma soo islaamin. Wuxuu soo islaami doonaa markii ee uu akhriyo qur'aanka warqaddii ku qornay taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa ila tadkiratan liman yakhshaa tanziila miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Mar allaala marka meelaha ay soo degaan ayuu ku islaami doonaa Cumar radia allaahu canhu, ninka lagu magacaabo Tufayl ibni Camara addawsi. Mar allaala markuu qabiilooyinkiisii Dawsi ka soo baxay ee magaalada Maka uu yimid si uu Kacbada sanamyada iyo waxyaabaha yaal uu u barakaysto, waxna uu ugu gowraco, nin oday oo zaciim ahna uu ahaa, waxaa ka hortegay odayaashii Quraysheed. Waxay dhaheen, war nin yahow, annagaa dhibaata nagu dhacday, Maxamedaana kala ququbay, dadkeenii sharafta lahaa hoos buu u dhigay, kuwaan sharafta lahayn buu kor u qaaday, waana kala geegeeyey, wiilii aabbiisuu isku diray, wixii nagu dhacayay kugu dhicine iska ilaali.
Waxaad iska ilaalisaa ninkaad hadalkiisa. Wallaahi buu Tufayl yidhi, kama aysan zulin reer Maka inay iguulguulayaan oo i cabsigelinayaan ilaa go'aan aan ku gaaray inaan Muxamedna u dhowaanin, hadalkiisana aan dhegaysanin. Subaxii mar allaala markii aan baxay oo aan rabay inaan asnaamta ilaahyaalkiina aan soo barakaysto, dhegahayga suufaan ku cubay buu yidhi, saan u maqlin wax afka Moxamed ka soo baxayo dhanba. Waa u dhowaadayo, waxaan arkay asagoo tukanaya, qaab fiican u tukanaya, qur'aan aqrinaya. Markaasaan cabbaar intaan is-celiyo waxaan idhi, Tufaylow, doqon ma tihid, wixii fiican iyo waxa xun waa kala taqaanaa, maxaa kuu diidan inaad dhegaysato ninkan hadalkiisa? Oo hadduu fiican yahayna aad qaadato, hadduu xun yahayna aad ka tagto. Ilaahay wuu diiday ilaa inuu dhegahayga gaarsiiyo ama maqalsiishii qur'aanka ka mida maahane. Intaa wixii ka dambeeya maxaa dhacay? Waxaa dhacay inaan dhagaha suufka ka bixiyey, aan u dhowaaday asagoo qur'aan akhrinaya. Mar allaala markuu ka baxay baan u bandhigay arrinteydana u sheegay xaalka iyo sida ay Quraysh ii cabsigeliyeenna waan u sheegay. Ii sheeg baan idhi waxyaabaha lagugu soo dejiyey. Xaamiim tanziilun min alraxmaani alraxiim kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun bashiiran wanadiira faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun waqaaluu quluubuna fii akinna. Macnaha wuxuu igu aqriyey waxoogaa suurada ka mid ah, gacantiidan taagay, waxaana galay shahaadada xaqa ah. Saasaa markaa qur'aanku ahaa. Ta'hiir waa samayn jiray, ummaddu way beddelmi jireen, gaalaa ku soo hanuuni jirtay, in badan baa fahmi jiray oo ogaan jiray qur'aanka inuu xaq yahay. Saa darteed baa nin maalin waxa uu maqlay akhrinta qur'aanka iyo aayadaha gobol ka mid ah. Wuxuu maqlay baa layidhi aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yakhshaahu mawj min fawqihi mawj min fawqihi saxaab dulumaatun bacduhaa fawqa bacd idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Wuxuu yidhi ninkan Maxamed oo waxaan aqrinaya badmarayn miya? Maya, weligiis bad ma marin. Ninkaa wuxuu ahaa nin maraakiibta wada, badda ku socdaa. Wuxuu yidhi qur'aanku waa xaq, sidaan uu u sheegay wax u jiraan. Waayo badda wuxuu ku tilmaamay Ilaah ka dulumaatin fii baxrin, baxarkaasoo lujiyin mool ah, min fawqihi mawj, korkiisa mawj uu yahay, min fawqihi saxaab, korkiisa saxaab uu yahay, dulumaatun bacduhaa fawqa bacd, mugdiyaallo layskor saaray waaye. Qofka asoo saa ugu dhex jira baddu mugdi ay tahay, mawjku iyo hirka uu mugdi yahay, habeen uu sii yahay, haddana gacantiisa hadduu bannaanka u soo bixiyo lam yakad yaraaha, inuu arka markaa sigi maayo. Marka qur'aankii saas ahaa yaa rasuulku wuxuu ku tilmaamay uu ku sheegay inuu xujo kugu noqonayo ama xujo kuu ahaanayo. Oo yuu xujo u noqona? Waa qof kasta oo fahma macaanidiisa, qof walba oo xaaraantiisa xaaraantinimeeya, xalaashiisana xalaaleeya, qof walboo u arka dhaqanka ugu qiimaha badan iyo dastuurka ugu sarreeya wax lagu maamuli karo inuu qur'aanka yahay. Qof kasta oo qur'aanka iimaan ahaan qalbigiisa u geliya oo rumeeya, qof walba oo ogaada inuu munasal yahay Ilaahay xaggiisa laga soo dejiy sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, qofka intaasoo dhan saa markaa ugu rumeeya oo asagoo aaminsan oo qur'aanka ku dhaqmaaya Ilaahay la kulma subxaana wa tacaala, qofkaa xujo u noqonaa. Waalqur'aanu xujatun lak, lakuu kuu yahay, xujuu kuu noqonaa. Intaadan hadlin yuu Ilaahay la hadlaa subxaana wa tacaala, intaadan wax sheegin yuu Ilaahay wax u sheegayaa. Saa ahaan jirtay, saa ugu dhaqmi jirtay, saad u baran jirtay, saad u soo dhowayn jirtay, saa isugu daaweyn jirtay, intaasoo dhan ayuu sheegayaa. Ilaahay ayuu kaaga ergeynaa subxaana wa tacaala, ilaa waxa uu ku qanco qur'aanku uu noqdo, ilaa inuu intuu jannada ku geeyo uu kugu soo hubsado, markaa kadib uu kaa soo taga maahane. Ta kalena aw calayka, korkaaguu ku noqonaa. Wuxuu korkaagu ugu noqonaa intii hadda aan soo tilmaannay oo dhan cagsigeeda hadduu dhaco, oo qofku akhrin waayo, oo qofku baran waayo, oo qofku ku dhaqmi waayo, oo qofku aamini waayo ama rumayn waayo, una arka waxa ugu hooseeya dib u dhaca ummaddana u keena inuu qur'aanku yahay, kaana xujuu ku noqonaa buu yidhi rasuulka sal alla calayh wasalam. Saa darteed qur'aanku labadaa mid buu u kala qaybsamaa. Qofka bini aadamkana saasoo markaa u kala ahaadaa, oo marna qur'aankaa dacweeya, marna qur'aankaa u dacwooda.
Mar qur'aankaa u ergeeya, marna qur'aankaa ka ergeeya, mar qur'aankaa Ilaahay kala hadlaa, marna qur'aankaa Ilaahay wuxuu u sheegayaa ninkan inuu ka haajiray, nacay, diidayna. Saa darteed soonka iyo qur'aanku waa laba shafaaca oo qiyaamo marka la tago ummadda u shafaaca, shafaacadoodana la maqlo. Qur'aankuna wuxuu leeyahay wax badan buu i akhriyey, waa igu tukaday, waa igu qiyaamay, khayr iyo wanaag buu igu sameeyey, waa i akhriyey. Waxaan Ilaahu kaa codsanaa ama kaa baryaa in soonkuna tacaamkiisa iyo sharaabkiisa iyo shahwadiisuu ka tegay min ajli. Saa darteed Ilaahayow waxaan kaa baryaa inay shafaacadeedii ergada aan ka ahay aad iga aqbasho. Ilaahna wuu ka aqbala subxaana wa tacaala. Idan soonka iyo qur'aanka xiriir weynaa ka dhaxeeya, waana labada waxyaabood oo ugu weyn awoodda sarana ku leh Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala iyo maalinta qiyaamo. Marka qof kasta waxaa fiican inuu noqdo qof qur'aanka xujo u noqda oo Ilaahay kala hadla oo Ilaahay erge u weydiiya oo Ilaahay janno uga weydiiya, uga barya, si Ilaahay agtiisa khayrla uuga gaaro. Waayo waa kalaamkii Ilaah subxaana wa tacaala, baatil ma aha, ciyaar ciyaar ma aha. Sida qur'aanku tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kalaamkiisa munasal ka yahay ee la soo dejiyey baa la tilmaamay. Ummadaha gobol ka mida Ilaah wuxuu yidhi mar allaala marka lagu kor akhriyo yakhiruuna calayhim, macnaha mar allaala idaa tutla calayhim aayaat araxmaan kharuu sujadan, sujuudna way la dhacayaan wayna oynayaan buu dhahay Ilaahay. Dadka gobol ka mid ahna qur'aanku qalbigoodu ma galo, waana kufriyaan waana beeniyaan, xataa Ilaahay bay inkiraan subxaana wa tacaala. Waidaa qiila lahum isjuduu lilraxmaan qaaluu wama araxmaan ata'murunaa, waxaadna amraysaa inaan isaga sujuudno waxaad doonto? Saasay markaa dhihi jireen. Qur'aanka marka lagu akhriyo way ka leexanayeen. Waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun bal aladiina kafaruu yukadibuun wallahu aclamu bima yuucuun fabashirhum bicadaabin aliim ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum ajrun hayru mamnuun. Maxaa ku dhacay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala? Famaa lahum laa yu'minuun. Kuwaa maxaa xaalkoodu yahay? Qur'aanu korkooda haddii qur'aanka lagu akhriyana laa yasjuduun, macnaha ma rumaynayaan, ma u sujuudayaan Ilaahi subxaana wa tacaala. Khaasatan aayadaha sujuudda cabira ee sujuudda tilmaama ee sujuudda ummadda u tilmaama inay Ilaahay u sujuudaan, taana markaa ma samaynayaan. Qur'aanka marka la fiiriyo waxay leeyihiin waa asaatiiru alawaliin, waa sheekooyinkii hore, iktatabaha calayh, Maxamed baa been abuurtay. Fahiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila, subaxii galab baa lagu soo kor akhriyaa, markii lagu akhrinayaa saa qolaa dhihi jirtay. Qur'aanka waxay u inkiri jireen si aad iyo aad u xun. Mar allaala marka la soo dejiyo dhagaha qaaraa faraha gashan jiray, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Qolana waxay samayn jireen way ku buuqi jireen oo meel kastoo lagu akhrinayo haddaad aragtaan hugma oo ku qayliyay dhihi jireen, ilaa Ilaahay kitaabka uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala kuwii kufriyey walgaw fiihi, ku qayliya, hugma sacab iyo qayle iyo foori isugu dara meeshaad ku aragtaan in mataqaana la akhrinayo. Lacallahum walgaw fiihi lacallakum taglibuun, inaad ka guulaysataan baa dhici kartee, waad ka adkaan doontiin oo qur'aanku wuu dadka wataa waa ka tegi doonaan. Saa markaa sameeya. Maxay kaloo samayn jireen? Subaxii intay rumeeyaan iyo galabdhii dhihi jireen annagu bas way qur'aankan. Intaa maxay ugu talagaleen? Inay muslimiintii dadka saxaabadii rumeeyey tashwiish ay markaa ka geliyaan. Ilaa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala kuwii ahlu kitaabka ee kaafiriinta waxay yidhaahdeen aamanuu rumeeya bialadii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaar, subaxa gelinkeeda hore, wejiga hore rumeeya, wakfuruu aakhirahu, gelinka dambena ku gaalooba. Way ka noqon doonaan, waxay dhihi doonaan haddiiba dadkii cilmiga lahaa qur-aanka intay soo galeen ay arkeen maantoo dhan ay ku jireen, galabtana ay ka baxeen, xaq maba ah asagoo dhanba. Aan wax kastoo lagu talagelin si dadka looga tashwiishiyo, loogu xumeeyo, dhibaato looga gaarsiiyo, laga shaki geliyo ma jiro. Laakiin Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu ilaalin doono. Innaa naxnu nasalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejinay buu dhahay Ilaahay, anagaana ilaalsanayna.
Qof kaloo ilaali looga baahan yahay ma laha. Maalintii la soo dejiyey la hadda qof wax ku daray ma leh, qof wax ka nusqaamiyey ma laha, qof waxyaabo kale ku sheegay ma laha. Qur'aanka sidiisu Allah u xafiday subxaana wa tacaala. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduuna. Annaga xifdinayna oo ilaalinayna buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Idan annaga waxaana laka rabaa inaan rumayno, ku dhaqanno, wuxuu Ilaahay nooga farayna ka fartoonaano oo ka samayno, wuxuu Ilaahay nooga reebay Qur'aanka gudihiisana ee la yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Intay soo baxeen bay Caaisha u yimideen, ay dhaheen noo sheeg bal Qur'aanka ee quluqda iyo dabeecadda rasuulka. Aw ma taqra'uuna alqur'aan bay tiri, idin Qur'aan ma akhrisaan miya? Habay dhaheen, haddaad Qur'aanka akhrisaan nebiga khuluqdiisa alqur'aan bay ahayd, Qur'aankuu ahaa. Macnaha dabeecadda nebiga Qur'aankuu ahaa, oo Qur'aanku meeshuu u dirana waa aadi jiray, meeshuu ka reebana wuu ka hari jiray. Khuluq fiican baad ku taagan tahay, saasaa wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Taasoo dhacday inay noqotay inuu rasuulku dabaqay kitaabka Qur'aanka ah. Idan Qur'aanku sharaftaasna waa leeyahay. Qofkii Ilaahay baa sharfa subxaana wa tacaala, subxaana wa tacaala. Wax kale oo ka maqan malaha ummad intii Qur'aanku dhaqmayso, wax kaloo ka maqan malaha ummad in allaale intii Qur'aan ka fogaatana waxay ka fogaadeen khayr adduun, waxay ka fogaadeen khayr aakhiro, waxaa mtaqaanaa agtooda u soo dhow cadaab. Xaaladahaasoo dhan uu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Idan kitaabka Qur'aanka ah sida uu Ilaahay ugu talagalay annagana aan u samayno. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala markastii aayado badan uu ku dhaartay uu yidhi Yaasiin waalqur'aan alxakiim leh ee Ilaahay siiye subxaana watagana. Labadaasaa loo kala bixi doonaa, ama waa ku xujaynaa ama xujuu kugu noqonaa, ama waa kuu xujoona ama waa kaa xujoona. Laka macnaha adiguu xujo kuu yahay, oo Ilaahayuu kaala hadla, oo Ilaahayuu kaaga shafeeca weydiina, oo Ilaahayuu khayr iyo wanaag kuu weydiina. Ow calaykana waxaa loola jeedaa korkaaguu markaa ku yahay. Ilaa Ilaahay yidhi wa innahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluuna. Qur'aanku waa dikri iyo waano aduu kuu yahay, sharafna waa yahay aduu kuu yahay, waliqawmikana waa u yahay nebiyow qoomkaaga. Wasawfa tus'aluuna, dib dambaana markaa lagu weydiin doonaa, oo kii ku camalfali waayeyna sababtuu ugu camalfali waayey waa la weydiin doonaa, kii ku camalfalayna sababtuu ugu camalfalaa la weydiin doonaa. Kanna xuju u noqonaa, kanna xujuu ku noqonaa. Kan xujada uu u noqdayna jannaduu u wadaa, ka xujada uu ku noqdayna cadaabka. Saasuu markaa Ilaahay tilmaamay. Ilah xaq waxaan weydiisan inuu xaqana waafajiyo, ahli qur'aanna Ilaahay naga dhigo, waayo heel dadka Qur'aanka waa ahel Ilaahay oo khaas ah.
Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.